Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta. Barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimcaha hadahan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4 ayaa maanta waxaan kaga hadli doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa mowduuca liibaanta ama sacaada. Arrinkaas oo ah arrin muhiim ah oo dadka bini aadanka amase dadka ku nool caalamka oo dhan ay wada raadinayaan sida u heli lahaayeen liibaanta. Barnaamijkayga maanta waxaa marti igo ah Xasan Cabdisamed Cabdulaahi oo ka qalin jibiyey kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Muqdisho, haatana master ka wada kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Martideeda labaad maanta waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ka qalin jebiyey kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Muqdisho, haatana ka wada master maamulka waxbarashada Jaamacadda Sinaar ee dalka Suudaan, sidoo kalena master labaad ka wada Akademiyada Suudaan lilculuum, masterkaasi oo ah xiriirka caalamiga. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta iyo TV-ga Africa TV 4. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena maanta, sidaan horeyda kugu sheegay, waxaan kaga hadli doonaa liibaanta. Xasan, haddii aan kusoo gudbo, ereyga liibaan waa erey ay ku kala duwnaadeen dadka siday u arkaan dadka caalamka ku nool oo dhan, ayagoo loo eegaya kala duwanaashahooda, waxa ay aaminsan yihiin diin ahaan, meelaha ay ku nool yihiin oo environmentiga ama bey-ada ay ku nool yihiin, ha noqoto qofka waxa uu aaminsan yahay, ha noqoto qofka waxbarashadiisa iyo thaqaafadiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan liibaantu inay tahay in xoolo la helo oo qofka inuu lacag leeyahay inay tahay. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan in liibaantu ay tahay in qofka uu magac yeesho. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan in qofka uu qoys wanaagsan uu leeyahay, naag qurux badan oo aada u wanaagsan iyo ciyaal wanaagsan inuu haysto. Marka diinta Islaamku ama Islaamka maxay sideyba u arkaan dadka muslimiinta ah sacaadada? Maxay ku qeexaan sacaadada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بداية waxaa u mahad celinaa saaxiibkay Maxamed Cabdilcasiis oo barnaamijka noo marti qaaday. Kadib waxaa u mahad celinaa saaxiibkay Maxamed Qadir oo asagana barnaamijka la qayb galayo. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa daaqimka oo qanaadka Afriqiya oo iyagana fursaddan na siiyaan. Haddii oo su-aasha bilowgeeda u gudalgalo, si aadi marka hore uu muqadimka u sheegay, waxaa dhihi karaa sacaadada ama liibaanta waxaa waaye wajahat nadar qof kasta fikrad uu ka aaminsan yahay, waxa uu qof kasta uu dariiqo uu ku raadiyo. Haddii oo kelimadan asacaada ama liibaanta oo loo noqdo macaajimta Carabta, waxaa lagu soo koobi karaa marka hore kelimadan waxaa laga keenay sacada. Waxay ka kooban tahay asiin walcayn wadaal. Asiin iyo cayn iyo daal ay ka kooban tahay. Waxaa waa asli oo ku tusinayo khayr iyo farxad. Marka kelimadan liibaanta waxay ku tusinaya fasirkeeda luqawi ahaan ama luqa ahaan, erey bixin ahaan, waxay ku tusinaya khayr iyo farxad. Haddii erey bixin ahaan oo la dhaho iyadana dhanka oo istilaaxiga, culimadii hore oo muslimiinta inta badan meesan ka hadlin, meesa tacriifinin ama erey bixin rasmi meesa u sameynin kelimada sacaadada, kutubtooda meesa ugu banbixin. Bacd alculamaa aa jiray oo culamada qaar aa jiray oo laakiin oo tafsiir kooban ka bixiyey. Waxaa kamid ahoo kale Alimaam Alalusi, tafsiirkiisa Ruux Almacaani, markuu "Waama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha ilaa maa shaa rabuka cadaan ghayra majduud" markuu fasiraya, wuxuu dhahay sacaadada ama liibaanta waxaa waaye mucaawanat alumuur alilaahiya lilinsaan calaa neyl alkhayr wa idaaduha ashiqaawa. Waxaa waaye liibaanta in arrimaha uu qofka Ilaahay uu dul saaray oo sida waajibaadka oo kale, cibaadaadka, salawaadka, arkaan Islaam guud ahaan iyo waxyaabaha uu qofka muslimka laga rabo o dhan, inay qofka ka caawiyaan inuu ku gaaro kheyrka. Waxaana kasoo horjeedo ereygaas ashaqaawa kasoo horjeedo, ama qofkaas qof ayaan daran uu noqdo marka uu haddii oo uu sababahaas uu heli waayo. Culamada muslimiinta oo sacaadada ka hadleen waxaa kamid ah Alimaam Ibn Alqayim. Wuxuu kusoo koobay sacaadada saddex arrimood. Wuxuu dhahay sacaadada qofka waxay ku jirtaa saddex arrimood: hadduu Ilaahay u nimceeyo, inuu Ilahay ku mahad celiyo; hadduu Ilaahay u imtixaamo, inuu ku sabro; hadduu Ilaahay uu hadduu dambaabo, uu dembi la imaadane, Inuu la toobad keeno.
inuu toobad keeno.
Imaam Ibn Qayim wuxuu dhahay: "Hadihi alumuur thalaatha hiya cinwaan sacaadati alcabdi." Saddexdaas arrimood oo lasoo sheegay waxay cinwaan u yihiin ama astaan u yihiin liibaanta qofka, waxayna calaamad u yihiin guushiisa aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba.
Xasan, waa mahadsan tahay. Haddii aan kasoo gudubno Xasan, Maxamed Cabdiqaadir, Islaamku liibaanta sida u arka walaalkeen Xasan ayaa noo qaadaa dhigay, oo dadka aan Islaamka ahayn, ha noqdaana dadka haysto diimaha kale, Dadka caalamka ku nool sidee bay u arkaan amase maxay u yaqaanaan liibaan ama sacaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Intaas kabacdi waxaan u mahad celinayaa qanaadka Dayba, gaar ahaan saaxiibkeen Maxamed Cabdilcasiis oo barnaamijkan nagu marti qaaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in maanta inta aan joogno oo anagoo la hadlayno bulshadeenii, kana hadlayno mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo annaga yani sida dadka kaleba ay ugu baahan yihiin anagana aan ugu baahannahay. Marka haddii uu aan fiirino sida ay u arkaan ummadaha kale sacaadada ama liibaanta, waxaan fiirin karnaa ummado kala duwan. Haddii aan ka bilaabno matalan Gariigii, falaasifadii Gariiga ee hore, matalan waxaan soo qaadan karnaa Suqraad ayaa ugu horeeya. Suqraad wuxuu leeyahay, nin filosof weyn oo caan ah ayuu ahaa Suqraad, dadka dhan waa wada yaqaanaan. Oo sacaadada wuxuu leeyahay waa xikmad. Xikmadana waxa weeyaan in icaadatu nadar fi umuuri alxayaat, noloshii in dib loo fiiriyo, nolosha xaaladaheeda kala duwan in dib loo fiiriyo, laguna fiiriyo xikmad, xikmaddaas oo keenaysa in qofka uu doorto yani sida ugu wanaaga badan. Xikmadda marka waxay iskugu jirtaa, qofka xikmad iskama yeelanaye, waxyaaba badan ayuu xikmad ku yeelanayaa. Xikmadda waxyaabaha uu ku yeelanayo waxaa ka mid ah in qofka cilmi uu leeyahay. Cilmigaasna qofka wuxuu barayaa inuu doorto haddii hortiisa waxyaabo badan ay yaalaan midka ugu wanaaga badan inuu doorto. Sacaadada wuxuu leeyahay mathalan ma ahan in qofka uu wax un uu ku raaxaysto oo keliya ma ahan, ama uu raaligeliyo hawadiisa waxa ay jeceshahay. Mararka qaar qofka bini aadamka hawadiisa waxay u sheegaysaa wax hadda xaaliyan marka la joogo uu wanaag u arko ama inay wax u taraayaan, laakiin si xikmadaysan marka loo fiiriyo si kale isaga u saameynayo noloshiisa ama si xun u saameynayo. Wuxuu kaluu leeyahay, uu aaminsan yahay Suqraad in aysan ahayn sacaadada in qofka hanti uu yeesho. Yani dad badan oo ahoo muslimiintaba waa la qabaan yani, laakiin isaga waxaa ka maqan jaanibka ilaahiga ah. Inta badan dadka aan muslimiinta ahayn waxay xooga saaraan jawaanibta kale, yani dhinacyada kale oo maadiga ah, qofka inuu yani oo khiyaarka saxda ah uu markasta doorto, inuu isaga isku filan yahay, inuu cilmigiisa uu maxay ahayd xooga saaro. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sacaadada ka hadlay Aflaadoon ayaa ka mid ah. Aflaadoon wuxuu leeyahay sacaadadu waa fadiilat linsaan, yani fadiila insaaniya waa ayuu leeyahay, yani waa fadli ama qaab wanaagsan oo ibni aadamka uu gaaro iyo heerka ugu wanaagsan oo khayrka ayaa sacaada ah, sida qofkii inuu uu khayr uu gaaro, uu qurxoon yahay, yani macaan ama ladda wax la dhaho oo saafi ah oo aysan ku labnayn xanuun iyo waxyaabahaas in uu helo qofkii. Taasaana waxay keenaysaa funuun jamiila wuxuu yaqaana isaga. Haddii aan sii fiirino falaasifada qaar ka sii mid ah, waxaa ka mid ah matalan Arastu ninka la dhaho. Arastu isaga wuxuu leeyahay sacaadada ama liibaanta waxay tahay bini aadanka waxa uu sameynayo oo dhan ulajeedka ka dambeeyo. Mathalan ninka maanta yani shaqo aadayo, shaqadaas uu aadayo wuxuu ku fikirayaa inuu lacag kasoo kasbado, uu lacag kasoo helo, yani bishii uu wax un uu ka qaato. Qofkii wax baranayo berri inuu ay wax tarta waxbarashadiisa. Marka taas ah wuxuu leeyahay isaga waa gaayat afcaal insaan, bini aadamka wuxuu sameynaya oo dhan meesha u socoto waa sacaada ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira nin Abiqoor la dhaho oo faylasuuf Giriig ah isagana, oo madrasa Abiqoriya madrasa la dhaho fikradiisa ay ku dhisan tahay. Isaga marka wuxuu leeyahay ninkaas wixii kale dhan wuu ka reebay, yani jawaanibtii kale iyo waxbarashadii iyo wixii dhan. Wuxuu leeyahay alladha hiya sabiil asacaada.
Yani macaanidu waa qayb ka
yani Liibaanta waxa weeyaan qofka wax uu ku raaxaysta inuu helo, yani waa wadada uu ku gaari karo in uu yani liibaan ku gaaro. Taas waxa weeyaan dadkii hore iyo sidii ay u aaminsanaayeen haddii aan wax ka tataabano. Dhan kale haddii aan fiirino maanta yani macaajimta casriga oo dadka aan muslimiinta ay leeyihiin, mathalan Oxford oo kale, Liibaan ama happiness waxa Englishka lagu dhaho, liibaanta maxay ku tacriifanayaan? Waxay ku qeexayaan, Oxford Dictionary wuxuu ku qeexayaa the state of being happy, yani waa xaalad aad ku ahaanayso qof faraxsan. Liibaantu waa xaalad yani aad ku ahaanayso qof faraxsan, yani xaalad aan ku muujinayn.
ku ahaanayso qof
Dadka qaarna waa kala qaadayaan oo waxay leeyihiin the quality or state of being happy, yani heerka wanaagga iyo xaaladda aad ku noqonayso qof happy ah ama faraxsan. Waxaa jira marka nin caalim nafsaani ah, yani ku takhasusay cilmu nafsiga, oo la dhaho Martin Seligman. Martin Seligman waa nin cilmu nafsi aliijaabi wax la dhaho ninka keenay waa cilmu nafsi aliijaabi.
Yani nafsi iijaabi nafsi.
Cilmu nafsi aliijaabi waxa weeyaan cilmi nafsiga ka shaqeynaya xagga positive-ka, yani si Wanaagsan u fikiro, dhinacyada oo positive-ka ama dhinacyada wanaagga un qofki inuu wax ka fiiriyo.
Yani inuu qofka si wanaagsan u fikiro.
Marka cilmu nafsi iijaabiga ninkan soo saaray oo Martin Seligmanka waa American. Xataa 1998-dii waxaa loo doortay inuu noqdo President of American Psychological Association. 1998-dii loo doortay. Waa nin mucaasira yani. Oo marka ninkaas wuxuu leeyahay in qofka uu liibaan gaaro waa in saddex qeyb uu haysto, yani saddex qeyb oo nolosha ka mid ah qofka haddii uu haysto, yani wuu liibaansan yahay ayuu aaminsan yahay. Saddexda qeyb marka maxay kala yihiin? Saddexda qeyb waxay kala yihiin: feel good uu leeyahay, yani qofka inuu wanaag dareemo, yani taas waa mid. Tan labaad wuxuu leeyahay waa inuu qofka uu good life, yani nolol wanaagsan inuu ku nool yahay. Ta saddexaadna wuxuu leeyahay waa qofka in uu, maxay ahaydiye, macno isaga u keenaya inuu ka faa'iideysto manaatiq alquwa, yani awoodihiisa Inuu ka faa'iideysto.
inuu ka faa'iideysto.
Marka guud ahaan yani sacaadada waa wax la wada baarayo. Waxaana muuqato in ay dadka ku kala duwan yihiin, qof kastana uu ku dhisaayo waxa uu isaga aaminsan yahay.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo maalin kasta Jimcaha aad hadaan oo kale ka daawata Africa TV 4. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa liibaanta. Haddaba daawadayaasheena Soomaaliyeed eena daawanaya waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada shaashada ka muuqda, iyagoo ra'yigooda ku aadan dhanka liibaanta siday u arkaan noo soo gudbin karaa. Waa mahadsantihiin. Xasan, haddii aan kuusoo gudbo, sacaadada ama liibaanta saa loo wada raadinaya, saa loogu kala duwan yahay, qof kasta muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, uu sacaadada u arko ama liibaanta u arko hadba waxa asaga ka maqan ama se sida fikirkiisa uu u arko oo wax weli aanan laisku itifaaqin ay tahay. Maxaa keeni kara marka sababaha keeno in qofka uu noqdo qof liibaansan ama dareemaya inuu liibaanay ama in sacaado uu ku jiro qofka inuu dareemo? Waxyaabaha keeni kara maxaa ka mid ah?
Bismillah. Qofka marka wax kasta uu qofka u baahan yahay wuxuu ku raadiyaa waxyaabo, macnaha jid, dariiqooyin oo loo maro, jidad oo loo maraa jiro. Marka qofka maadaama farxadda wax loo raadinaya ay tahay, dadka dariiqooyin badan ay u maraan inay farxadda ay ku raadiyaan. Dariiqooyinkaas waxaa laga yaabaa dariiqii oo geynayay jidka oo liibaanta ku ridaya qofka inuu yahay inuu ku khaldamo oo dariiq oo sax ah ahayn oo u marna waa dhici kartaa. Marka waxaa jiro sababo oo guud oo waxaa jiro culamada muslimiinta ay ka hadlaan iyo dadka mufakiriinta oo waqtigan joogo mucaasiriinta ay ka hadlaan jiro, oo la dhahayo qofka hadduu sababahaas uu raaco ama idaa tamasaka bihadi asbaab sawfa yasil ilaa dariiq sacaada. Hadduu qofka sababahaas uu qabsado, wuxuu ku dhacayaa oo wuxuu uu marayaa jidka liibaanta. Sababahaas oo la sheego waxaa ka mid ah oo asaasan wax kasta u ah Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala, iyo inuu Ilaahay qofka rumeeyo, iyo hadduu qofka uu dembi ay ka dhacaan qofka inuu Ilaahay u noqdo. Runtii cabsida Ilaahay iyo Ilaahay oo la rumeeyo asaas kulli sacaada waaye. Farxad kasta waxay u yihiin asaasay u yihiin ama gogoldhigay u yihiin. Aayadaha oo ka hadlayo kale waxaa ka mid ah dardaaranka uu Ilaahay u dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambeba wuxuu ahaa Ilahay alka cabsiga: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dadkii hore oo naga horeeyeen iyo kuwa annagan had jooga, wax oo dardaaranka oo wada shamlinayo oo loo wada dardaarmo kulligood maxaa waaye? Cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay, Ilahay wuxuu ku sheegay inay tahay qofka makhraj inay u furtay. Ilahay wuxuu dhaha subxana wa tacala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Sidoo kale Ilahay qofku hadduu Ilahay ka cabso wuxuu ku irsaaqa meel uusan ka filayn, wayarzuqu min xaythu laa yaxtasib. Sababaha kale oo la sheegay waxaa ka mid ah oo qofka jidka sacaadada ku ridayo Qofka inuu ku dadaalo waxyaabaha nawaafisha iyo daacaadka. Saa ognahay, insaanka markuu waajibaadkiisa uu sameynayo oo waajibaadka Ilahay uu qofka saaro, sida salaadaho kale, soonka kale, xajka kale, waxyaabo qusuur, waxyaabuu ka gaabiyaa, oo waajibaadkaas waxaa laga yaabaa si oo loo baahnaa inuusan u gudanin. Marka sunnooyinkan iyo nawaafishan waxay kabaan waajibaadka.
Wixii waajiba oo kaa nusqaama ay ku
ay ku buuxinayaan, ha. Walihaadani waxyaabaha oo insaanka sacaadadiisa waxaa kamid ah qofka inuu nawaafishaas uu ku dadaalo. Nawaafishan way badan yihiin, salaadaho kale, soonka oo sunnadoo kale, sadaqada.
Khamiis Isniintoo kale.
Khamiista Isniintoo kale, 3 ayaam min kulli shahrin oo kale, yani saas waxyaaba badan oo nawaafish oo kamid ah way jiraan. Waxyaabaha kale oo insaanka oo sacaadadiisa waxaa kamid ah uu qofka uu farxad badan ku dareemayo qiraa'at alqur'aan bitadabbur wa khushuuc. Qofka inuu qur'aanka ku akhriyo, qur-aanka u akhriyo, ha akhriyo qur-aanka, laakiin akhrin oo ku akhriyanayo asagoo qof qur-aanka macaanidiisa fahmayo oona ku khushuucayo. Waxyaabahaas waxay kamid tahay waxyaabaha oo qofka bini aadamka oo dariiqu sacaada uu ku rido. Waxyaabaha kale oo qofka dariiqu sacaada ku rido waxaa kamid ah musaaxabatu saalixiin, dadka wanaagsan inuu la saaxiibo. Walihaada dadka mar kasta oo qof wanaagsan adiga la socotid, jidka wanaagu kugu ridaa. Mar kasta oo qof xun aad la socotidna, jidka xun kugu ridaa. Ilahayna waa tuudhaa qur-aanka: alakhilaa yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii oo adduunyada saaxiib ku ahaa maalinta qiyaamaha qaarkood qaar kale waxay u noqonayaan cadow, ilaa kuwa Ilahay ka cabsada ma ahani. Mar kasto waxyaabaha kale oo waxaa kamid ah albucd can annaas almutashaa'imiin, dadka oo mutashaa'imiinta ah oo dadka niyad jabiyo, dadka sida xun mar kasta wax ugu sawiro oo nolosha fikir oo madow kaa siinayo, dadkaas oo laga fogaado oo lala saaxiibo dadka mutafaa'iliinta ah oo kheerka mar kasta ku jeclaysiinayo oo nolosha weli inay macaan tahay ku tusinayo oo wax kasta inay wanaagsan iyo didiilada iyo rajada ku gelinayo.
dadka
Waxay kamid tahay, waxaa kamid ah waxyaabaha oo qofka bini aadamka farxadda siiyo kale altawakul wa cadam altawakul. Qofka inuu Ilaahay tala saarto laakiin uusan tawakul samayn. Culimada waxay ka hadlaan altawakul iyo altawakul. Altawakul maxaa waaye? Qofka inuu Ilaahay tala saarto asagoona sameynayo asbaabta oo la imaanayo, waxyaabihii oo la imaanayo. Mathalan qofka wuxuu Ilaahay ku tala saaranayo kale inuu Ilaahay uu risiq wanaagsan siiyo kale.
Wuuna shaqaysanaya.
Wuuna shaqaysanaya. Macnaha sidii hadalka Cumar bin Khadaab uu dhahayo kale, midkiin uu ka fariisanin risq raadintiisa, iska fariisanin asagoo dhahayo Ilaahu irzaaq. Qofkaas wuuna og yahay inaan samada iyo dahab iyo diinaar kasoo daadanin, laakiin muxuu u baahan yahay qofkii inuu dhaqaaqo, Sababta la imaado, ha.
sababta la yimaado wuxuu ku heli lahaa.
Marka tawakulka waxaa waye qofka inuu fariisto, uu dhaho an Ilaaha tala saarnaa, mana dhaqaaqayo. Marka Waxba ma qabsanaha.
waxba ma qabsanaa.
Maxaa u baahan tahay marka? Isu Ilaahay tala saaro, Ilaahayna su waxa u baahan tahay oo kuu siiyo. Ibda bilcamal, shaqada bilow, hore u soco, wax baro, shaqayso kida, yani markasta adi saas yeel. Waxyaabaha kale oo aad sacaadada u keena oo culamada muslim iyo gaalba hadda dadka oo la isku wada waafaqsan waxaa kamid ah waqtiga uu qofka firaaqada yahay, oo waqtiyada badan uu firaaqada yahay qofka inuu ka takhaluso. Kullama ay noloshaada ee firaaqa badan ay kusoo baxdo, waxaa waaye markasta oo ay ku imaadaan, uu kugu imaado stress, uu kugu dhaco, yani noloshaada ay farxad ku imaan weyso, liannahu ma cindak, ma haysatid wax ku mashquuliya adi.
Adigaa isku soo laabanaysa.
Fi lakhiir adaa isku soo laabanaysa marka.
Soo laabanaysa. Su-aalo badan ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso, taasay kugu dhaliso yani inaad jawaab u weyso su-aalahaas.
Akhiir adaa isku
Su'aalahaas markaad jawaab u weysan, laga yaabo in aad markaa sacaadadii ama farxaddii aad sidaa ku weyso.
Si fiican Ha, marka waxaa u baahan nahay inaa waqtiyada oo firaaqada aan nahay aan ka takhalusno. Insaanka waqtiya uu ku nasto uu u baahan yahay, sax, laakiin insaanka inuu wax uu qabto uu yeesho, sawaan kaanat waxbarasho ha noqoto, shaqa ha noqoto, inuu asaga dadka wax u faa'iideya ha noqoto, wayna socotaa. Waxyaabaha kale oo qofka farxadda siiya waxaa kamid ah alcadaa walixsaan ila alghayr, qofki inuu qof wax bixiye noqdo oo dadka asxaan u falo. Waxyaabaha ugu badan oo farxadda laga helo waxaa kamid ah qofka inuu uu dadka caawiyo, uu musaacadeeyo. Walihaada waxaa la dhahaa dadka ugu badan oo farxadda helo waxaa waaye dadka oo Musaacadada bixiya.
Dadka caawiyo.
Ha.
Wax qabto.
Musaacadada aa bixinaysa marka waxay noqon kartaa, Ilaahay qof kasta wuxuu ku arsaaqay oo laga yaabo inuu mawhibo ku leeyahay. Qofka wuxuu mawhibo ku leeyahay oo kale, aqoon uu mawhibo ku leeyahay oo kale, qof waxaa laga yaabaa Aqoontaada ku saacidid oo kale, Inaad xoolaha ku saacidid.
Inaad dadka aqoontaada ku saacidid. Inaad xoolahaada ku saacidid.
Waxyaabaha kale uu qofka uu bixin karo waxaa kamid ah khibraad.
In xooggaada aad ku saacidid.
Aywa, awooddaada oo ku saacidid. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah alkhibraat wa tajaarib alxayaat, tijaabooyinka nolosha iyo aragnimada nolosha uu qofka leeyahay inuu dadka uga faa'iideeyo. Walihada alinsaan yuxis bisacaada kulama saacada alaakhariin. Waxaan hore loo dhihi jiray alixsaan ila alghayr inshiraaxun lisadr. Dadka adi ah oo loo isxaanfalo waxay inshiraax u tahay ee waasicisaa sadriga, waasicisaa. Marka uu qofka musaacadeynaya dadkana, waxaa jirta nuqdo oo inta badan ay tahay qofka inuu iska ilaaliyo, oo ah inuu qofka uu ka sugin dadka inay u abaalgudaan. Walihada uu abaal dadkii ixsaanka uu dadka u sameynayan u joojinin daraaddeed qofkan Inays u abaalgudin.
Ima abaalgudin.
Ilaah subxaana watacaala wuuna abuuray, wuuna arsaaqay.
Noloshan annaga oo maanta ku noolnahay asaa gacanta ku haya. Maca dalika dad badan oo kamid ah Ilaahay way caasiyeen, wayna ku gaaloobeen. Annaga marka adoo qof oo bini aadan oo miskiin ah, qof kale oo masaacid u samaysa, marka inaa ka sugtid mahadnaq waxay tahay marka inaa an laa tantadir shukra min axad oo xisaankaas aad sii wadid waxay tahay waxyaabaha oo sacaadada keenay kamid tahay. Mid u dambeysa aan rabo inaad soo qaato waxyaabaha oo insaanka sacaadadiisa waxaa kamid ah qofka dadka oo imtixaamay oo imtixaaman uu Ilaahay imtixaamay inuu uu ku cibro qaato.
Ku cibro qaato.
Maanta Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uuna siiya haddaa fiirino, dadka inaa ugu fiican tahay adoo malaynay. Ilaahay waxaa laga yaabaa adi maanta inuu caafimaad ku siiyey, waxbarasho uu ku siiyey, laakiin munqidaad waxyaaba yaryar oo nolosha jida Aywa.
Indho inuu ku siiyey, dhegi inaad wax maqlayso. Maanta dad ayaan wax arkaynin, maanta dad ayaan waxba maqlaynin, maanta dad ayaan gacmahoodii haysanin, maanta dad ay lugaha ka go-an yihiin oo aan dhaqaaqi karin.
Si fiican. Si fiican.
Marka qofka inuu fiiriyo waxa uu haysto, markaas waxay keenaysaa in uu marka is arko in qof yacni dhammaystiran oo liibaansan inuu yahay.
Si fiican. Aywa, uu ku cibro qaato. Aywa, uu ku cibro qaato markasta. Marka dadka hooseeyaa la fiiriyaa. Waxyaabaha oo la sheega waxaa kamid ah, waxaa la lahaa caafimaadka waxaa waaye taaj oo saaran dadka oo caafimaadka qaba madaxyadooda, laakiin ma arkayaan.
Laakiin ma arkeen
Keliya waxaa arkaayo dadka caafimaadka qaba. Maanta adi markaa fiirisid dadka
Dadka jirana arkaya.
dadka jirana, dadka jirana arkeen.
jirana arkaayo. Aywa, markaa fiirisid maanta isbitaalada kale markaa tagtid, in waxaa dareemaya inuu Ilaahay uu nimcooyin badan uu Ilaahay kugu nimcaystay. Qof oo laga yaabo xubnihiisa ugu muhiimsan inuu waayo, qof Ilaahay cudurro ku imtixaamay. Marka waxyaabahaas oo guud ahaana waxay kamid yihiin waxyaabaha oo qofka oo siiyo farxad ama sababaha keena farxadda.
Waa mahadsantahay Xasan. Maxamed Cabdiqaadir, dadka waxay u arkaan dadka qaar in ay tahay sacaadadu in xoolo la haysto, oo laakiin saas ma aha, sababtoo ah qofka maanta meeqo qof ayaa xoolo leh oo haddana welwel badan ku nool. Dadka qaar waxay u arkaan in qofka magac yeesho oo dadka ay taageersan yihiin oo ay ka dambeeyaan oo meel kasta laga yaqaano, haddana waxaa laga yaabaa asaga markii loo soo noqdo nafsadiisa in uusan wax oo liibaana uusan haysanin. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay tiirarka ay ku taagan tahay liibaanta?
Waa su'aal wanaagsan. Haddii intaanan gudagelin, yacni hal arrin hadda mid ugu dambeysay oo ahayd walaalkii Xasan uu sheegay, oo in yani qofka uu sacaadada si uu u ogaado meelaha qaar inuu booqdo. Matalan waxaa jira sheekh caan ah oo muslimiinta ay wada yaqaanaan oo Caa'id Cabdullaahi Alqarani. Kitaabo badan wuxuu leeyahay, matalan Xataa Takuuna Ascad Annaas kitaab la dhaho iyo Laa Taxzan iyo kutubo badan uu leeyahay. Matalan kitaabka Laa Taxzan akthar min milyoon nuskha, 1 milyan aan laga gatay yani.
Aa laga gata.
Wuxuu leeyahay si aa u ogaato, yani sida Xasan uu walaalka sheegay, wuxuu leeyahay waxaa booqataa isbitaalka, booqo si aa u ogaato nimcada caafimaadka. Waxaad booqataa maanakoobiyada, yani maanakobiya waxaa laga yaabaa dadka yaryarka inaysan aqoonin.
Meesha dadka waalan ay ku xariisan yihiin.
Lagu haayo, haa, maaristaanka. Haddii aad booqato maxaa ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa cudurrada khatarka oo faafo iyo ama dadka waalan oo caqliga uu ka tegay, yani dhibka ay qabaan. Yani adi caqligaa leedahay maanta, alxamdulilah, waa soconnaa annaga dhammaanteen. Taas nafteed marka inaa Ilaahay aan ku mahadino waa. Marka si aa u ogaato waxyaabahaas way kaa qarsan yihiin noloshan hadda aadaa loo sii mashquulsan yahayba. Marka meelahaas oo kale in la booqdo oo in nimco aan haysana si aan u ogaano, iyada nafteeda waxay ka mid tahay waxyaabaha keenayo in maxay ahayd qofka uu liibaano. Marka haddii aan gudaha usii galo waxyaabaha ay ku taagan tahay ama ay lagu dhisaayo sacaadada, ama qofka haddii inuu sacaado uu rabo dhagax dhig ama asaas u noqonayo, waxaa ugu horeyso qofka in uu camal saalix ah markasta la yimaado, yani shaqo wanaagsan. Haddii manduur diiniga ah way iska caddahay oo qofkii uu asbaabtii hadda aan kasoo hadlaynay kulligood waa acmaal saalixa oo la sameynaya ahayd. Haddii si kale aan u fiirino hataa nolosha caadiga ah, yani biqadi nadar qofka iyadoo aan lasii fiirinayn wuxuu aaminsan yahay, qofku waa inuu wax wanaagsan sameeyo. Haddii uusan wax wanaagsan sameynin oo bulshada aan maqbuul ka ahayn, sacaado ma helayo. Yani bulshada waxaysan aqbali karin. Matalan waxyaabo, matalan qofka ma aaminsana in ay uu Ilaah, yani inuu Ilaah ma rumaysano qofkan matalan, ama muslimba ma ahan. Haddii uu sameeyo wax oo diintiisa aysan ka reebayn, laakiin mujtamaca dhexdiisa, mujtamacu isaga ku dhex nool yahay dhexdiisa aan laga aqbalayn, qofkaas saciid ma noqonayo. Ileen yani waxaa qaanuunkii waddankaas ka yaala ayaa markasta mudaarada ku sameynaya, yani waa laga daba tegaya, waa lasoo qabanaya.
Marka camal wanaagsan, haddii muslimiin aan nahayna, mar kasta waa faranayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin unthaa wa mu'min falnuxyiyanahu xayaatan dayiba." Yani qofkii camal wanaagsan sameeyo, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, labada jinsi ku raba ha ahaado, falnuxyiyanahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan aan ku nooleynayna adduunka ayuu Ilaahay leeyahay. Waxyaabaha nolosha oo yani sacaadada ama liibaanta ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah qofka inuu leeyahay guri uu ku nool yahay. Taasna ma yani inaan dhehayna dadka yani in haddaadan guri haysanin liibaan yani ma haysatid macnaheeda ma ahan. Laakiin Qur-aanka waxaa ku jirto Suurat Albaqara: "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan Waqina cadaab annaar.
waqina cadaab annaar."
Addunya xasana yani waa la fasiray. Waxyaabaha lagu fasiray maxaa ka mid ah? Waxyaabihii lagu fasiray oo nebiga uu ku fasiray, oo mathalan qofka inuu guri waasac leeyahay, gaadiid leeyahay, haweeney wanaagsanna uu guursado. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha sacaadada lagu ay ku imaan karto ama lagu dhisi karo oo dhagax dhig u noqon kara ay ka mid tahay, sababtoo ah qofku waa bini aadan, noloshii way ka hor imaanaysaa, way saacidayaan waxyaabahaas. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay sacaadada ku taagan tahay qofka inuu meeshu wax ka kasbanayo, yacni noloshiisa yoomiga meeshu ka helayo in uu hagaajiyo. Yani matalan qof kasta shaqo ayuu u dheelmadaa, shaqadaas uu dheelmado si waxa uu cunayo xalaal ay u noqdaan, inuu kasbigiisaas hagaajiyo, sababtoo ah haddii uusan sameynin, yani wuxuu kasbanaya waxay noqonayaan wax oo xaaraan ah. Waxaa kaloo ka mid ah usuusta ay sacaadada ku taagan tahay qofka inuu dabeecad wanaagsan leeyahay, si uu mujtamac uusan uga noqonin mambuud, yani qof mujtamac uu tuuray oo uu tufay si uusan u noqonin. Qofka haddii uu dabeecad xun yahay, dadka hareerihiisa lama noolaan karo. Dabeecadduna waa shay qaali ah, yani inuu isku dayo. Nabigana markii muxuu dhihi jiray? "Allahuma axsin khulqi kama axsanta khalqi," ayuu dhihi jiray nabiga. Ilaahu suuradayda saa u hagaajisay, dabeecadaydan u hagaaji. Waa shay muhiim ah, yani inaad dabeecadaada inaad hagaajiso intii macquul inaad isku daydo. Waxyaalaha ay ku taagan tahay oo sacaadada ama ay ku istaagi karta waxaa ka mid ah in qofka uu maxay ahayd iska ilaaliyo inuu deen badan qaato. Yani waxaa la dhahaa deyntu waa dulinimo, addeyn madalla yani.
Deynta yani waxaa laga yaabaa xitaa dadka qaar dadka meelaha deynta looga lahaa inay ka wareegtaan oo jidadka ay ka leexdaan, sababtoo qofka wuxuu dareemayaa dhibaato ama culays badan inuu saaran yahay markii deynta lagu leeyahay.
Ha, yani waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka haddaan deen lagu lahayn, yani waxyaabaha oo sacaadadiisa ay ku taagan tahay, yani qofka inuusan madiin ahayn, qof deen lagu leeyahay ahayn, asaasida nolosha sacaadada ay ku dhisantu ka mid yahay, oo qofka culays ma dareemayo. Xataa haddii uu qofka deynta kugu leh uusan ku qabsanaynin, adiga ka insaan ahaan, bini aadan ahaan, waxaad dareemaysaa culays in in deen lagugu leeyahay aad dareemaysaa.
deen lagugu leeyahay, dhib weyn ay kugu
Marka markii intaas hoos aa uga dhaadhacdo, qofkii nicmooyinkaas, waxyaabahaas asaaska uu haysto, asaaskaas si uusan uga burburin oo kale, waxyaabaha iyadana loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku mahad celiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum," fi suurati Ibraahim. Haddii aad igu shukrisaan waa idin ziyaadinayaa. Yani shukriga Ilaahay inaa u mahad celiso, yani culummada faa'iidadeeda maxaa waaye dhaheen? Laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada koowaad oo ay leedahay waxaa waaye horta wax maanta nimcada aa haysato aad dabrato, yani inaad xerato oo xerag si aysan kaaga tegin.
in kuu joogto
Iyo waxay kaloo dhahaan saydulmafquud, yani wax kaa maqanna inaad yani shabaq u dhigato si aad u qabsato.
nimco Kaloo kaa maqan inuu Ilaahay ku siiyo. Waa gartay.
Sababtoo ah la aziidanakum ayay ka imaanaysaa taas. Nimcada haddii ay aad ku shukrisana way ku baaqi ahaanaysaa, ziyaadana way imaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah sacaadada waxyaabaha ay kusii taagnaanayso oo aasaasyada qofka, yani waxyaabihii dhan wuu sameeyey, Ilaahay inuu xuso, yani alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Ilaahay xusitaankiisa ayay qalbiyada ku xasilaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu sabro. Xusuusyada sacaadada ay ku taagantay ka mid yahay, sababtoo ah adiga xaaladaada hal nooc ma ahaanayso. Mathalan waxaa dhici karto in mar wax ay kaa qaldamaan, waxaa dhici karta in mar masiibo kugu imaato. Haddii markaas kugu imaato inaad istuurto oo iswaasho oo dharka aad jeexjeexdo, yani macno ma sameynayso. Markaas sabra lagaaga baahan yahay. Sabarkaas aad sabrayso oo weliba qofkan ixtisaab uu Ilaahay ajir ka raadinayo, Ilaahay dartiis u sabraayo, Waxay ay maxay ahayd ku qasbaysaa qofka fatrada uu dhibka ku jiro inuu saciid ahaado. Fatrada uu waxa uu oo maxbuubka uu haysto wuu faraxsan yahay, laakiin fatrada uu wax uu nacay ay ku dhaceen, ama xanuun ha ahaado ama qof isaga xaggiisa ku wanaagsan oo uu waayey ama dhintay, fatradaas haddii uu sabro sacaadadii macnaha kama go'eyso. Waa tii nabigan uu dhahayay sala Allahu calayhi wasalam, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr.
Sala allahu alayhi wasalam.
Yani waxaan la yaabaa qofka mu'minka amarkiisa oo dhan waa khayr. Haddii wax fiican uu helo alxamdulilah ayuu dhahayaa, haddii uu waayana ilaahu maxay ahayd alxamdulilah calaa kulli xaal ayuu leeyahay, Ilaahay ayaa mahadsan xaalad kasto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sacaadada ay ku taagan tahay, inkastoo tan dadka qaar in ay igu khilaafaan laga yaabo, qofka in haddii shaqooyin waajibaad u yaalla ay jiraan uuna qaban karo isaga yani binafsihi isaga uu qaban karo inuu isaga qabto,
Uusan dad kale u dirsan,
ha wakaalo u samaysan, sababtoo ah dadka kale hadhow inuu eedo, yani qofka kalena dhibay ku tahay, isagiina wixii laga haleeyey dhibay ku tahay. Qofka markaas isagaa uga habboon. Yani waxyaabaha oo sacaadada ay ku joogto waxaa ka mid ah oo asaasyada lagu dhisay iyadana qofka haddii asraar uu leeyahay inuu asraartiisa uu u qariyo, Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik.
sirtiisa inuu qarsanaato. Waa mahadsan tahay Xasan. Haddii kuusoo gudbo, waxaan ka sheekeynay sababaha sacaadada lagu helo. Sidoo kale waxaan ka hadalnay tiirarka ay ku taagan tahay. Walaalka hadduu nooga sheekeey sacaadada maxaa yareeya, marka waxyaabaha qofka liibaanta ka yareeya oo hoos ugu dhigo, oo qofka inuu markasta uu niyad jabsanaado, uu farxad la-aan noqdo, uu dareemi waayo inuu liibaansan yahay, waxyaabaha keeno ama yareeya maxaa ka mid ah?
Bismillah. Waxyaabo oo waxaa jiro qofka farxadiisa hoos u dhigo. Qofku faraxsan yahay matalan xaalad oo caadi oo misaaj oo wuxuu iskaga jiraa oo jayid ah oo fiican, laakiin waxaa jiro waxyaabo oo qofka oo hadduu sameeyo oo farxadiisa hoos u dhigayo. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu waaweyn oo la sheego waxaa ka mid ah qofka inuu yahay qof Ilaahay ka fog iyo dadka wanaagsan qof ka fog. Walihaada insaanka wuxuu ka kooban yahay jismi iyo ruux ka kooban yahay. Jismiga insaanka wuxuu quutaa, wuxuu cunaa, kullu wuxuu ku taagan yahay cuntada la cunaayo iyo biyahaas la cabaayo iyo nasashada istiraaxada la qaadanayo, kullu ku taagan yahay.
Cuntada la cuno,
Laakiin ruuxda, aljawaanib alruuxiya, qofka inuu iska dhiso oo qofka inuu Ilaahay salaadiisa inuu tukado, yani marka sabab waxyaabahaas oo sacaadada keeno oo liibaanta keeno marka ka hadlayna, waxaa dhahnay qofka inuu qof Ilaahay ku xiran noqdo.
salaadii inuu tukado,
Cagsi taas dadkeeda ama wax ka soo horjeedo, qofka waxaa farxadiisa hoos u dhigayo qof Ilaahay ka fog inuu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo qofka biniaadamka farxadiisa aad hoos ugu dhigo kale, qofka inuu waxyaabaha uu Ilaahay uu u qadaro oo masaa'ibka ku dhacayaan inuu ku raali noqon waayo. Nolosheenna waxyaaba badan oo caqabada naga hor imaanayaan, waxyaaba badan oo aan rabno aan noo suurtagelaynin. Qofka waxyaaba badan oo uu dadaal badan uu ku bixiya waxaa laga yaabaa hadhow waxa uga soo laabanayo wix uu filaya inay noqon waayaan. Marka qofka inuu isdhihin aniga calafkayga wuu xun yahay, qadar fiican nasiibkayga wuu xun yahay, qadar fiican ma la ii qorin inuu dhihin, oo laakiin uu dhaho qadar Allahu maa shaa facala, Ilaahay asaa waxaan qadaray, wuxuu doonoon Ilaahay sameynaa.
nasiibkayga waa xun yahay,
Walaahada qofka faa'iida uu ka helaya maxaa waaye? Qofka ma israacsiinayo waxaan marka wax ay ka halaabaan hadduu dhaho qadar Allahu maa shaa facala, waxaan Ilaah ii qadaray, qadarkaygu san ahaa keliya wuu ku qancayaa, farxadiisana way u sii joogaysaa. Waxyaabaha oo taas u soo dhawaanaya waxaa ka mid ah oo iyadana farxadda hoos u dhigo qofka inuu uu Ilaahay ku kalsooneen, kadibna naftiisa uu ku kalsooneen, dadka oo ku hareersan uu ku kalsooneen. Ilahay kalsoonida Ilahay qofka uu ka qabo, waxyaaba axaadiisa ka hadashay ana xadiidka qudsiga wuxuu ah ana cinda xusni dhanni cabdii bi, ani waxaa u jooga addoonkayga malahiisa meesha uu wanaagiisa, meesha uu malaha wanaagsan uu Ilahay uu ka qabo qofka u jooga. Mathalan qofka waxaa laga rabaa inuu Ilahay ka rajeeyo markasto inuu Ilahay wax fiican uu markas jidka toos, jidka fiican inuu Ilahay ku aadin doono, inuu Ilahay risq wanaagsan siin doono, inuu Ilaahay uu awlaad saalixiin inuu Ilahay siin doono, berita hadduu dhinto inuu Ilaahay uu jannada u gelin doono. Yani qofka inuu Ilahay ku kalsoonaado. Waxyaabaha kale oo iyadan sacaadada hoos dhigo waxaa ka mid ah cadamu thiqati binafs, qofka inuu naftiisa ku kalsooneen. Waana khatar arrintaas oo qofka hadduusan naftiisa ku kalsooneen, xataa waxyaaba badan uu qofka uu sameyn lahaa ama waxyaaba badan oo laga yaabo inuu ku ficnaan lahaa, mujarad kalsooni la'aanta uu naftiisa ku qabo daraadiis oo laga yaabo waxaa iska dhaadhicina qofkan waxaan ma ka bixi kartid, ma qaban kartid, waxaan ma samayn kartid, awooddaas ma lihid.
ma qaban kartid hawshan.
Kalsooni la'aanta uu naftiisa ku qabo waxay keenaya waxyaaba badan oo wanaagsan uu sameyn lahaa inuu ka haro, sidaas daraaddeedna farxadiisa ama liibaantiisa ay hoos u dhacdo. Waxaa ka mid ah Cadam thiqati bilaakhariin iyadan qofka inuu dad kale uu ku kalsooneen. Insaanka insaan ijtimaaci madani bidabcihi waaye, daduu la nool yahay, muxiidka adiga kula nooshahay. Waxaa la rabaa dadka ilaa xad yani inaa qof oo dadka aamini kara inaa noqoteen. Macnaheedu ma ka wadi qofka inuu dadka iskaga kalsoonaado, macnaha inuu qofka sirtiisa banaanka dhigo, wax kasta inuu dadka ku tiirsanaado oo dadka kaalmaysto, laakiin macnaheedu waxaa waaye qof shaki badan inuusan noqonin oo qof kasta oo ka hor imaado uu dhaho qofkan muxuusan kuu dhahoyaa.
U gudbiye maaha inuusan noqonin.
Waxaan matalan qof oo imaanaya inaa wax kula qabtaa rabaa, dhaha niyadda xunuu ka aamina, wuxuu leeyahay qofkan dan xunuu kaa leeyahay, yani uu kaa faa'iideysanayaa. Walihaada waxay keenaya marka dadka oo dhan uu ka shakinaa, fi lakhiir cuzlu galaa, marka qofkii keligiis meel ku xaroonaa, indiwaa uu noqonaa, Ha indiwaa go'doonu galaa, laannu ummadda dhan uu ka wada shakiyay.
Meesha ku soo haray meel go'doonu gelaya.
Waa waxyaabaha kale oo qofka farxadiisa hoos u dhiga waxaa ka mid ah qofka waqtigii hore oo ka tegey iyo dhibaatada badneed uu soo maray inuu aad ugu fikiro. Runtii annaga ka bini aadan ahaan haddaan nahay, qof kasto fatra oo waqti waqtigiisa nolosha ka mid ah waxaa soo maray waqti uu wax fiican uusan sameynin, waqti xanuun uu soo maray, waqti uusan ka faa'iideysanin.
Uusan ka faa'iideysan.
Walihaada dadka waxa ugu badan oo waxaa la dhahay mashquuliya waxaa waaye wuxuu ka xasroonaa uu ka qoomameynaa wixii shala soo dhaafay, wuxuu ka fikiraa beri wuxuu noqon doono. Intaas dhexdeeda marka wuxuu ka tagaa wixii maanta shaqada maanta u tale, waqtigiis wuxuu ku dhuminaa inuu ka qoomameeyo shalay maxaa saas u sameyn weysay, maxaa saas u sameyn weysay. Hadda watuu atharka Maxamed Abdulqaadir uuna xasuusinayay, low anii facaltu kada, laa yaqul axadukum low anii facaltu kada wakada lakana kada, walakin ha dhaho qadar allahu maa shaa facala. Qofka muslimka waxaa wax kasta u qadaran yihiin, in amra almu'min kullahu khayr. Marka inuu wixii shalay oo kusoo dhaafay ina aad uga fikirin, wixii tegey low aad isticmaalin lahaa oo saan haddaa yeeli lahaa saana ay noqon lahayd.
Oo aadan ereyga low aadan isticmaalin oo taftax shaydaan, saas haddaan sameyn
Insaanka waxaa laga rabaa waqtiga markaas horyaalo keliya inuu ka faa'iideysto. Wallahi waana adag tahay runtii. Waxyaabaha ugu badan oo dadka oo shaqaawada geliyo oo stress ku rida waxaa waaye mar kasta wuxuu soo xasuusanaa waxyaa waqtiyo xunxun oo soo mareen. Maxaa laga rabaa marka maskaxdan in anaga takhalusto xasuusta xumeyd oo hadda ka hor aan soo marnay, aan ku fikirno waqtiga annaga hadda aan joogno ina qurux ku noolaan.
iyo waqtiga soo socda insha Allah mustaqbal.
Waxyaabaha kale oo qofka asina farxad soo sudhigo waxaa ka mid ah mustaqbalka qofka inuu aad ugu fikiro, u dhaho nin mustaqbalkaaga wuu xun yahay. Taas maxaa uga fikirin kartaa? Waxaa la dhahaa mustaqbalka muraayadiisa haddaad rabto inaad fiiris, maanta oo kale la fiiriya. Adi maanta maxaa ku nooshaa? Maanta haddaa waqti wax oo nolol fiican iyo wax fiican aad samaynaysid, mustaqbalkaagu wuu fiican yahay. Haddaa maanta wax xun aad samaynaysidna, beri mustaqbalkaagu wuu xun yahay. Marka si oo mustaqbalka iyo arrintiisa ugu takhallusid, maanta wax fiican sameey. Waxyaabaha oo qofka oo farxadiisa hoos u dhiga waxaa ka mid ah xaasinimada iyo maseerka. Qofka waxaa jiro nimcooyin badan oo Ilahay dad kale ku nimcaysto oo annaga aan haysanaa jirto oo qofka uusan haysanin. Waxaan arsaaq iyo maqaadiir uu Ilaahay u qaybiyo waay. Marka qofka inuusan dhihin oo dadka kale nimcooyinka ay haystaan uu iska xasdin. Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala wuxuu ku dhahay: am yaxsaduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay ka xasdayaan dadka fadliga Ilahay uu siiyey, dheeraadku Ilahay uu siiyey? Waxaa la dhahaa ma jiro cudur oo qofka oo laga abaalmarinin Ilaahay amraadda dadku ku rido. Waxaa la dhahaa qofka hadduu ku sabro Ilaahay wuxuu siinaya, uu ka ajarsiinaya.
Ka ajarsiiya.
Laakiin xasadka waxaa la dhahaa marad oo waxaa laga ajarsiinin, qofka mariid nafsi uu noqonaa qofka markuu xaasinimo qabo, maanu maanta dhan ummaddan Ilaahay waxaas nimcooyinka ay haystaan uu asaga uu ka xun yahay.
Cuduraa ku
Maxaa la marka balaayada uu qofka xaasidka uu qabo waxaa waaye horta marka hore Ilaahay cadaalad darro ku tuhmay, wuxuu aaminsan yahay waxaan asaga inuu xaq u lahaa. Marka waxaa la rabaa inaa mashaacirtaas oo salbiga oo xaasinimada qofka inuu ka takhaluso. Waxyaabaha kale oo u dhigo sacaadada waxaa ka mid ah qofka inuu balaayo fisho mar kasto. Wax kasta oo qofka uu sameynayo uu ka istaagayo, lanna wuxuu leeyahay waxa meesha balaayo kaaga soo socoto. Marka waxaasna qofka inuu ka takhaluso, dadka qofkii adduunyadii iyo dadkii o dhan qofka wuxuu ka filanaa inay uu dhib iyo dhibaato le uga soo socoto. Marka qofka inuu ka takhaluso waxyaabahaasa waxaa la dhihi karaa waxyaabaha ugu badan oo waxaa waaye oo keeno qofka inay farxadiisa hoos u dhacdo.
waa mahadsantahay. Waqtiga ayaa nagu sii ariir nagu sii noqonaya oo gabagabadii aan ku sii soconnaa. Haddii aan kuusoo gudbo Maxamed Abdiqaadir, qofka inuu ku qanacsanaado nolol maalmeedkiisa, yacni qof kasto maalin kasta sibay u soo martaa, qof kasto nolol maalmeed ayuu leeyahay, cuntada uu helaya ha noqoto, siduu u noolaanaya ha noqoto, qofka nolol maalmeedkiisa inuu ku qanacsanaado qayb intee le'eg ayay ka qaadan kartaa liibaantiisa?
Waxay ka qaadanaysaa qeyb aad iyo aad yani muhiim u ah. Waata hadda yani walaalkeen Xasan Cabdisamed uu ka hadlayaba oo ahayd qofka in uusan shalay uusan ku fikirin, uuna isku mashquulin berri wax uu noqon doono ama berri wax dhici doono. Yani Laba shay aa meeshaas yaallo oo ah qofka haddii shalay uu ku fikiro wuu shalaynayaa, shalay, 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 yani taxasur wax la carabiga shalayto. Haddii uu fiiriyo mustaqbalka maxaa noqon doontaana, walwalaa qofka ku dhalanayo, yani ma yaqaana, wax gacantiisa ku jira maaha. Marka anuu su-aashii hadda meeshaas ka gelaayo, qofka maalinkaas uu nool yahay inuu noolaadaa loo baahan yahay. Dadkan ka hadlo tanmiya bashariya ama yani sacaadada iyo qofka siduu noloshiisa u maareyn lahaa, waxay dhahaan cish laxdadak, yani waqtigaas hadda aad joogto nolow, yani ha noolaanin waqti aad soo dhaaftay, waqti ha isku mashquulin, yani waqti aad yani aad u socotana oo aadan ogeyn wax uu noqon doonana ha isku mashquulin. Waxaa jira mathal khaliiji ah, yani maamaha oo khaliiji ah ayaa jirta oo wadamada khaliijka laga isticmaalo, oo waxaan ka akhriyay kitaabkan laho Istamtic bixayaatik, yani noloshaada ku raaxayso. Waxay leeyihiin danish tacish tantacish, yani iska baashaal, waa noolaanaysaa, farxadna way ku gelaysaa. Marka laxdadaas inaa maalinkaaga aa noolaato aad iyo aad ay muhiim u tahay. Maalinku waa 24 saac, inaad qorshayso oo maxay ahaydiye aa ku fikirto. Mathalan haddii aad arday tahay, kasoo qaad arday haddii aad tahay, maxaa ku saaran? Arday haddii aad tahay, waxbarashadaas maalinkaas haddii daraasa aa leedahay, daraasadaada inaad tagto oo si attention leh aa kusoo qaadato. Markaad soo noqotana aad muraajacayso, yani Haddii imtixaan leedahay aad diyaariso.
haddaa imtixaan leedahay inaad diyaariso. Adeed.
Noloshaada kale aad tandiimiso, waajibaadka oo naxo adiga Ilaahay idin dhexeeyo, waajibaadka adiga iyo maxay ahayd, Dadka kale idin dhexeeyo, waajibaadka yani inaad saas u nidaamiso.
dadka kale.
Okay, arday ma ahid, waxaa tahay yani waxyaabo Badanaa jiro.
shaqaale.
Si guud ahaan qof shaqaalaa tahay, qof iska caadi nolol maalmeed, inaad ilaahaygaada ku xirnaato, shaqadaadana aad tarkiis saarto, yani aad xooga saarto xaaladaada iqtisaadiga ah. Yani muhiim maaha haddii aad yani lacag wax yar aad qaadato oo kale, muhiim maahan in aad isku welweliso tirada ama kimiyada lacagta aad qaadato, laakiin waxaa muhiim ah in markaas shaqadaas si wanaagsan aad u qabato, si noloshaada aad ku horumarin lahaydna adoo ka bilaabaya maalinkaas. Yani maanta shaqadaada si fiican usoo qabo, berri markaad joogto shaqadaada si fiican u qabo, saa dambe. Yani in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, qofkii wax wanaajiyo Ilaahay ma dayacaayo. Waxaa laga yaabaa in wanaajinta maanta aad wanaajisay, berrina markaad joogto berri aad wanaajisay, in lagugu horumariya laga yaabaa oo maxay ahayd lagu dilacsiiyo. Marka saas darteed waa nolosha si macnaha kooban in loo fiiriyo. Marka si guud ahaan qodobo haddii aan u sameyno, qofka maalinkiisaas in uu maalinkiisa qeyb ka mid ah uu siiyo nashaad tarwiixi, yani dhaqdhaqaaq isaga noloshiisa farxad gelinayo ama uu ugu raaxeynayo. Maalinka dhan inuu shaqeeyo maaha haddii qof shaqaale uu yahay. Haddii uu yahay ardayna, maalinkii oo dhan in yani uu wax barto markuu daraasa ka soo, laakiin waxaa loo baahan yahay fatro ka mid ah in qofka uu ama exercise sameeyo ama wax yar oo baashaal ah naftiisa inuu siiyo, sababtoo ah nabiga waa tii u dhahay ina linafsika calayka xaq waliahlika calayka xaq. Waa yani in aad kala qaybiso. Haddii laakiin aad yani hal arrin in aad xoogga saarto, arrintaas dhib weynay yeelanaysaa. Waxaa kaloo maalinkaas lagaaga baahan yahay sadaaqadaad inaad kordhiso, dadka aad saaxiibada la tahay. Yani waxyaabaha yareeya stresska oo liibaantana kor u qaaday ka mid tahay qofka kulamaa sadaaqadana. Marka annaga ka muslimiin ahaan, maadaama dad muslimiin aan nahay, waa in aan dad wanaagsan sadaaqa la yeelanaa, dadkaas wanaagsan aan maxay ahayd aan Saaxiibtinimadeena la yeelanaa.
saaxiibtinimo fiican.
Waxaa kaloo ka mid ah qofka waxyaabaha noloshiisa maalinkaas looga baahan yahay, maalin kasta looga baahan yahay. Qofka yani ma ahan dhagax lama tacaamulayo, inta badan wuxuu la tacaamulayaa dad, goobta shaqada ha ahaato, arday ha ahaato, hadduu arday yahay ardada saaxiibada ay yihiin, in uu wax taxakum daati wax loo inuu sameeyo, inuu iscelin karo qofka hadday isku dhacaan. Keliya hadday isku dhacaan maahan, yani dadka nafteed sadaaqada markaa la sameynayso, saaxiibtinimada aa la sameynayso, dadka saaxiibadaada ilaa xad ayaad yani qof kasta xuduudu leeyahay. Caailada, yani qoyska xuduuday leeyihiin, asxaabta xuduuday leeyihiin. Inaad kala taqaana dadka meeshaad dhigayso, adiga taxakum daati inaad sameyso silban wa iijaaban, yani labada dhinacba inaad iscelin karto adiga. Matalan dhanka negativeka haddii aan ka fiirino, yani oo aad qofka u saameynayo, waxaa ka mid ah matalan haddaad dad la shaqeyso ama arday aad la tahay, in qofka isqaban karo haddii laysku dhaco. Laakiin maanta haddii yani noloshaada oo qof dadka aad la shaqeynayseen ama wax isla baranayseen oo wax idin dhexmaraan oo ama hadal aad u xun oo in badan aad ka qoomayso aad dhahdo, Ama hataa hadal mararka qaar uu yaraanaya, ama aad gacan qaado ama wax xun aad samayso, waa wax aad iyo aad u xun. Marka waa taas. Waxaa kaloo jirta marka ilo yani liibaanta ay ka imaaneyso. Waxaa kaloo jiro ilo ay ka imaanayaan Liibaan darada ay ka imaaneyso. Qofka inuu Liibaan helo, meelaha uu ka kasban karo liibaanta oo yani sida ceel oo kale uga soo burqan karto, waxaa ka mid ah qofka inuu yani uu faraxsan yahay oo qof munbasit, yani sida Carabta ay dhahaan ama afka Carabiga lagu dhaho. Nabigana waa tii uu dhahay walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq, yani qofka inuu qof basaas yani bashaash inuu ahaado af Soomaaliga.
Bashaash qofka inuu noqdo, bashaash inuu noqdo. Sax.
Bashaashnimadaas marka maxay keenaysaa? Waa il uu ka kasban karo qofka inuu isaga saaciid noqdo, uusan wejigiisa cabuus ka dhigin, yani wejigiisa uusan weji xirxiran ka dhigin. Waxaa kaloo ka mid ah oo qodob muhiim ah waxbarashada. Waxbarashada waa waxaa aaminsanahay inay tahay ilaha ugu muhiimsan oo qofka uu Liibaan ka heli karo.
Liibaan ka heli karo.
Inkastoo jaahiliyiinta hore ay dhaheen yani tasfu lxayaatu lijaahilin aw gaafilin camaa madaa minha wamaa yutawaqacu. Nolosha waxay saafi u tahay nin jaahil ah oo ama nin moog oo aan ka warqabin. Marka taas yani waa hataa yani jaahilnimada marna ma noqonaysa, yani xayaatada saafi kuma noqonaysa, saan aniga aaminsanahay. Marka waxbarashadii waa arrin muhiim oo noocay rabta ha ahaato, ama diini ha ahaato ama si kale ha ahaato. Marka waxaan is leeyahay waqtigaan ahaayo waxyaabo badan aan ka sii taaban lahayn.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka aan ku sii dhownahay. Xasan, talooyinkaada adigoo soo koobi doona insha Allah.
Haddii anaga farxad raadinayn, waxaa fiican tallaabooyin oo camaliya jiro qofka inuu uu qaado ay tahay. Waxaa lagu soo kokoobi karaa dadka oo horta oo anaga oo qofka dadka kula ah inay faraxsan yihiin, nolosha ay ku faraxsan yihiin. Marka hore inaan ka dhigano qudwo ka dhigano, dad ku dayan ka dhigano. Matalan dad rasuulka sal Allahu alay wasalam inkastuu ahaa oo humuum badan oo xambaarsanaa, ummad dhan oo hamigeeda xambaarsanaa, maca dalika haddana waxaa la dhahay weligiis ma la arkin ilaa asoo dhool cadaynaya ma ahani. Marka lam yara rasuul sal slam wajhahu ilaa mutabasiman, wejigiis asoo dhool cadaynaya ma lama arkin. Taas marka waxay cadaynaya dadka oo inaan ka dhigano qudwo ka dhigano dadka oo markasta oo nolosha oo socdada ku ah farxadda insaanka. Waxyaabaha talaabooyinka ku xaqiijin kara waxaa ka mid ah ahdaaf saamiya qofka inuu dejisto. Qofka farxaddiisa waxay la eg tahay ahdaafta intuu markasta hadafka uu dejisanayo qofkan suu hadaf fiican uu yahay uu hadaf uu sarreeyo uu yahay farxaddiisa la eg tahay. Waxyaabaha oo naga xaq oo xaq oo sacaadada ku xaqiijin karna waxaa ka mid ah horta marka hore inaan aamino sacaadada marka hore qaraar waaye. Qofka inuu faraxsanaado iyo inuu qofkan qof oo noloshiisa aan faraxsanayn uu noqdo qaraar oo asaga qaadanaya. Doctor Dark Suweydan wuxuu dhahaa sacaada qaraar oo annaga qaadanayna waaye. Adiga haddaa rabtid noloshaada inaad ku faraxsanaatid, اتخذ قرار ان تكون سعيدا بس خلاص. هذه ببساطه waxa la rabo inaan aamino. Marka waxaa waaye go'aamo nolosha dhanbo go'aamo qofka qaadanaya waaye. Go'aan wuxuu ku qaadan karaa qofka inuu wax fiican sameeyo, wuxuu ku qaadan karaa inuu wax xun sameeyo, inuu wax xun sameeyo. Marka markasta go'aanku uu qofka qaadanaya waaye. Midda ugu dambeysa aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye qofka inuu uu ka dhigin arrimaha yaryar oo nolosha soo marayaan in farxad ay ka qaadaan. Maalinka intaa noloshaada socotid waxaa laga yaabaa qof hadal kugu adkeynayo, hadal wanaagsan inaa ku dhahayo, qof tasarruf oo غير laa'iq oo kugu fiicna kugu sameynayo. Marka waxyaabahaas anaga intaa dul istaagno oo ka dhigno wax weyn oo sida oo dhagax weyn oo kale aan kasoo qaadano oo farxaddeenan ee naga hor istaagan. Marka waxaa u baahanahay waxyaabahaas inaan ka takhalusno oo waxyaabaha yaryarka oo iska dhacayaan nolosha oo tasarufaadka yoomiga oo nagu dhacayaan inas farxadda naga qaadin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan dhaho sacaadada annaga nagu dhex jirtaa, liibaanta annaga nagu dhex jirtaa. Maxaa ugu safraynaa marka inaan raadino? Qofka marka asaga inuu naftiisa uu waxaa waye tasaalux la sameeyo, uu farxad uu ka raadiyo.
Waa mahadsantahay Maxamed Qaadir. Gabagabadii talooyinkaada adiga amase fariintaada ugu dambeysa ood u direysa dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan yani laba sheeko oo gaagaaban, anoo aada u soo gaabinayo, inaan labadaas sheeko uga tago. Sheekada koowaad waxay ka dhacday Faransa. Yani markasto nolosha waa sida adi u fiiriso ama ookiyaalka aa u gashato. Adiga ookiyaal madow haddaa u gashato, nolosha dhan madow way kaaga dhigaysaa. Waxaa dhacday in shaqaale ay dhisayeen dabaq aada u dheer. Dabaqa ay dhisayeen marka ninkii ka mas'uulka ahaa, muhandiska micmaariga ahaa, yani injineerkii dabaqa dhisayay, ayaa shaqaalihii dhagaxa ka shaqeynaya u imaaday. Saddex nin uu yani midba su'aal weydiiyey, yani isla hal su'aal ayuu saddex nin weydiiyey. Miduu weydiiyey wuxuu ku yidhi: "Maxaa qabanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waa arkaysaa," u dhahay, "dhagaxyadaan la rafaadsanaa."
Wuu ka tegey yani.
Mid kale u tegey.
Mid kale u tegay, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ani dhagaxyadan ayaan jijabiyaa," sida uu injineerada isaga ka hooseeya. Kan waa kii ugu sarreeyey. Injineerada nala joogo say noo amraan ayaan u jajabiyaa, uu dhahay, si guri meeshaan uga soo baxo, lacagna waa ka qaataa, reerkayaan ku biilaa. Midkii saddexaad, mid saddexaad u tegay, wuxuu yidhi, yani adiga maxaa qabanaysaa? Wuxuu yidhi, "Dabaq cirka galayaan dhisayaa." Marka qof kasta waa nolosha u fiiriyo, kulligoodna dhagax ayay jebinayaan. Marka nolosha si wanaagsan in loo fiiriyo, shaqadaada ama meeshii aad ka joogto nolosha in aad yani ka qabato oo aadan si salbi aadan u fiirinin. Hal shicir oo Iliya Ulmaadi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu leeyahay: "Ayuha shaaki wamaa bika daa'u, kun jamiilan tara alwujuuda jamiilan." Yani ninkaagan sheeganayo adoo aan cudur iyo waxaas ku haynin, waxaad noqotaa qof wanaagsan, adduunyada oo dhanna way wanaagsanaanaysaa. Intaasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan dhalinyarada maanta, oo maalin kasta oo jimcadan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka oon kaga hadlaynay liibaanta ama sacaadada Xasan Cabdisamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dalka Suudaan ku nool haatan. Barnaamijka waxaa sawirka iga saacidayay Cabdiraxiim, sidoo kale soo saarista barnaamijka waa Ayman Jacli, codka waxaa noo qaban noo qaada noo hayay Camaar, sidoo kale hawada waxaa soo geliyay Mukhtaar Cabdinuur. Barnaamijkan mid lamid a intaan ka kulmayno, waa bahda Africa TV 4 oo idin leh galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Anigoo Maxamed Cabdiciis Cabdisamed waxaan idin leeyahay, Ilaah naga dhigo kuwii adduun iyo aakhiraba ku liibaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.